Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. 2 daqiiqa kama badinaya insha Allah, maxaa yeelay hadalba ma hayo maanta, maadaama waxgaradkii iyo culimadii ay wada fadhiyaan iyo macallimiintii iyo mas-uuliyiintii. Marka hore halkan waxaa oga ducayni lahayn sheekhanaga ahna duqi xirada, Sheekh Xuseen, oo xanuunsan oo xagga Gaarisa loo sii amba bixiyey. Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Qodobka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, dadweynaha si guud, gaar ahaan reer Dhagaxley oo runtii sharaf badan, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodobka saddexaad, macadka waxaan ku daayn lahay 3 sano ka hore kelmaddii aan dhahay oo ahayd: "Macad yahow, waxaad tahay daliil lagu hortiyo, deeq Allaa tahay dhe. Macad yahow, daruur soo da'diyo doog baxaa tahay dhe. Nima yahow, dambaab lama hadliyo hadalla deelqaafe. Alla Ilaaha, dadaalkaad wadaan waan ku diirsaday dheh." Kaas macadka halkaasaan ku daayni lahay. Waxaan isleeyahay waa qodob dhammaystiran. Waxaa qodobkayga labaad ah inaan Ilaahay ku shukrino oon laga tegi karin, oon ku xamdino xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Haddaad iigu shukrisaan, waan idiin siyaadinayaa." Waxaan ka shukrinaynaa islaamnimada, iimaanka, caafimaadka, waxbarashada, maxabada iyo walaalnimada Ilaahay dhexdeenna uu dhigay yaan ka shukrinaynaa. Waxaan ku dari lahay, ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan baaday goobnaba xaqii wuu bidhaansamay dheh, bogga hoose cudurkii ku jiray wuu ka soo baxay dheh." Markaan arkay dhallinyarta dhaqdhaqaaqooda iyo runtii gabdho iyo wiilalba juhdiga ay wadaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta, hadday tahay macaayidda iyo dugsiyada taxfiidka ama iskuullada, aan aad iyo aad bay runtii farxad gelisay. Waxaan ku dari lahay wax yaroo nagu soo yar aan isleeyahay ama nagu soo kordhay si guud muslimiinta, gaar ahaan reer Dhagaxley, yar degniin ahaan waa. Waxaad yar moodaa waxoogaa dhallinyartaba ha u badnaatee, dhallinyarta haddaan dhaho ama ay qabsadaan hadhow, iska raalli ahaada, bulshadaan ku daynayaa. Waxoogaa waxaa nagu soo yar kordhay kibir, kibir, kibir iyo isla weyn baa jira marmar runtii. Macallimiin iyo ardaydii oo yar siman, maamuladii iyo dhallinyaradii oo siman, marmar baa aan wax dareemaya. Saa darteed degnin yar. Abwaankii wuxuu yidhi: "Hadday kibirkii bataa, geeri buu kuu ballamiyay, dulmigii la biiriyo, Ilaah wuu banjariyaa dheh." Haddaad dulmi accounti aad gashatay, ka war accounti aad samaysatay, dulmi aad ku guratay, dabcan Ilahay wuu ku banjarinay. Subxaan Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وسلم. Waqtiga cidhiidhi hadalka hala koobaa la yidhi insha Allah. Anigu waxaan u ducaynayaa insha Allah Sheekh Moxamed Sheekh Cabdullaahi Aadam oo markaskan halkan ku yaalo uu farca ka yahay Gaarisa inooga yimid iyo waftigiisa ayaan soo dhoweyn. Waxaa kaloon u ducaynhayaa, aamiin dhaha, Ilaahay idamkii anoo aada u faraxsan. Markaskan waa markaskii ugu horreeyey ee laga aasaasay xeradan Dhagaxley ee soo saaro ardo tayo iyo tiro leh oo masaajidda wax ka aqrin karto, mucalimiin ah, Ingiriiska, Carabiga, Qur'aanka, tafsiirka, fiqiga, wax walba alfiyaha aqrin karto. Ardada ugu tayo roon meeshay ka soo baxda weye markaska. Intaa waxaan ku gaabsanaya, markaska uma baahan in lasii qeexo. Ta kale marka waxaan leenahay, Ilaahay idamkii, dadkii waalidkaa ilmaha dhalay iyo macallimiinta waxbartay iyo dadkii wax ku bixinhayay waxaan leenahay iyo maamulkii, Allaha barakeeya, amiin dhah. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala dad ducaad ah oo diinta xambaarsan oo meelo badan macallimiin ka ah, kutubta aqriyaan, khudbada aqriyaan, magaalooyin badan anfacay bay soo saaray markaskan. Marka aad baan ugu ducaynaynaa ragga aasaasay, maamulkii, macallimiinta. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala sheekhii aan hoos tegaynay oo isagana dhoobada soo jiidhay oo Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulaahi Aadam ah oo isnana daaci weyn ah iyo sheekh kale way joogaan, iyagana waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka Raggaa 20-ka ah ee qalin jabiyey waxa weeye waa kow albaabkii baad hadda ka gasheen, in idinku filanna ood sheekh ku noqotaan waad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo markaska insha Allahu tacaala. Ragga aasaasay, ku fikiray, raggan soo saaray, waxaan leeyahay cimrigooda iyo cibaadadooda iyo cilmiga Allah barakeeyo. Raggii ka faa'iidaystayna waxaan leenahay oo raggan hadda ugu dambeeyaan, Allah barakeeyo, kuwa diinta xambaaro, dadkana u gudbiyo, iyagana ku dhaqma Allah ka dhigo. Wasala Allah wasalam baaraka calaa nabiyina.
الحمد لله وصلى اللهم وسلم على رسولنا الكريم. أما بعد، إلهي mahadsan subxaana wa tacaala qabla كل شيء، ثم waxaan u mahad celinaynaa dadka munaasabadan iyo xalfadan soo qaban qaabiyey، ثم intaa kadib dadkan xuduurka soo xaadiray ee sharafta leh, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdallah oo safarka dheer 90 kilomitir ee nooga soo safar dhawada soo jiiray liajli nashri dacwa, dacwada inuu faafiyo darteed. Intaa kadib anugu hadalkayga waan soo koobi insha Allahu tacaala. Hadalkayga labo ayuu xambaarsan yahay. Fariin waa fariin aan u gudbinayo waalidka ilmaha dhalay, kuwan iyo kuwa kale ilmaha dhalayba. Waxaan ogsoonahay qofka biniaadanka waxa ugu qaalisan naftiisa kadib ee adduunya waa caruurta. Qofka haddii carruurtiisa hagaagaan, qofkaas wuu liibaanay, qalbi ahaan buu u raaxaysan, qalbi ahaan buu u degan yahay insha Allahu tacaala. Marka caruurta aad baa loogu dhiban yahay, gaar ahaan qaxootiga. Caruurta waxaa dhibaato weyn ku haya social media iyo daroogo. Hadda waxaa soo biiray gaalnimo, gaalnimaa soo korortay. Carruurta waa la gaalaysiinayaa, social media ayaa laga gaalaysiinayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala caruurta horta tarbiyadan haddaan Soomaalina tarbiyada way naga xun tahay, aqoon tarbiyana ma lihin oo carruur lagu tarbiyeeyo. Thaqaafo hore oo Soomaali ay leedahay tarbiyada ku wanaagsanna ma lihin, to aan soo barno dibadka meel kale ka soo baranayna ma lihin. Saa darteed carruurta markaa si isdhexyaaca ayaan u korinaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa carruurta aan waxaweye maaragtay sheeg asbaabaha carruurta ay ku hagaan waxaa ka mid ah in marka koowaad waxaweye aan la adduunka aysa imaanin in laga fikiro, niyad suuban lagu raadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhlaas iyo maaragtay isagoo baraxtirkii loo lagu raadiyo. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo markay adduunyada yimaadaan. Waxaa ka mid ah in magac fiican loo bixiyo. Waxaa ka mid ah in taxniig lagu sameeyo, sida Nabiga calayhi salaam carruurta loo inta loogu geeyo timir uu calaliyo dhamanka maaragtay uu dhimxalaga ugu gelin jiray. Wax fara badan baa ka mid ah. Waxaa innaga dhibaatooyinkan haysta ka mid ah carruurta markii cilmi baarista sameeyo, da'ooyinka ay maraan ama maraaxiisha ay maraan carruurta way kala duwan yihiin. 2 sano ilaa 6 sano waxaa la yidhahdaa waxay kala duwan yihiin. 6 sano iyo inta udhaxaysa 12, 12 iyo 20 way kala duwan yihiin. Carruurnimadana waa intaa. Qofka hadduu 20 dhaafac, qofkaas carruur ma ah, laakiin intaasaa wax badan isaga qasan. Waxaan leeyahay ama waxaa la yidhahdaa 2 sano iyo ilaa 6 sano ilmaha carruurta waa inaad naxariis badan iyo jacayl badan waa inaad tusidaa. Arrintaa innaga intayna badan nervous baan nahay, neerfaan qabnaa, stress baan qabnaa. Marka arrintaa waa inagu adag tahay. Marka waxaa leeyahay waa in ilmaha 2 sano ilaa 6 sano waa in aan loo dulqaataa, waa inaan la canaananin, waa inaan la dilin, waa in jacayl aada loo muujiyaa. Inta u dhaxaysa 6 sano ee ilaa 12-na iyadana waa in cibaadada iyo daacada iyo tarbiyada qudwada wanaagsan iyo waa in lagula dadaala. 12 bay ka bilaabanaysaa garaaca. Marka 12 markuu dhaafana waxaa bilaabanaysaa, waa meesha Soomaalida ay tiraahdo xiliili guduudis. Waxay ku bilaabanaysaa 12-kaas markuu cunugu dhaafo. Waxaa la yidhi wuxuu raadinayaa: anigu yaan ahay? Qof jira ma ahay? Maxaa la ii haystaa? Maxaa la ii addoonsanaya? Waxaa la yidhi wuxuu bilaabayaa tagyiidu daat, inuu isaga dib inuu isugu mashquulo. Marka waxaa la yidhi waxaa khatara inuu adiga kula culoobo haddaad hore usoo garaaci jirtay, inuu adiga uu yara mar un yaa ka hoos bixiya habarkan iyo odaygan waalan. Marka waxaa la yidhi waa markii ugu khatar badan tahay, waa meesha innagana waa dhibka inuga haysta halkaa weyn. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiik. Marka waxaa leeyahay markaas waa in cunuga la siiyo waxoogaa xorriyada, nooc maa xorriyada waa in loo banneeyaa, waa in maaragtay iyo masaaxa loo banneeyaa. Saa darteed culimadu waxay u daliishadaan qowluhu tacaala markuu nabi Ilaahay ka xikayo Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim isagoo wiilkiisa Ismaaciil mindida usoo faysanayo, raba inuu gowraco oo Ilaahay amarkiisa fuliyo, yaa haddana wuxuu leeyahay: "Fandur maada tara", maxay kula tahay? Hadda inuu gowracu rabaa, saasaa la amray. Markaas haddana wuxuu leeyahay: "Maxaad u aragtaa?" Marka waxaa la fiican baa leeyahay markaas 12 wixii ka dambeeya inaad xorriyad siiso. Xorriyad macnaha mudlaqa ma aha, inaad tashi geliso ood la tashato. Ducadan aan badinno, ilmaha khatar badan baa haysataa. Social media waxaa ka soo Sheekh Siciid baa midhito la daawanaye dad jaamacad soo bogay oo gaala ah oo dadkana gaalaysiinaya.
Awalu shay waxaa laga bilaabayaa sunnadii nabiga la diidayaa. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku qoran waa been, saxiixaanka waxaa ku qoran waa been baa la leeyahay. Ilaahay qur-aanku soo dejiyey keli ah, maxaa yeele markuu Ilaahay qur-aanka ka hadlayay Tawreed iyo Injiil iyo hal kitaab buu ka cabiray. Waxaan kitaabka Ilahay lagu garabada muxuu yahay Bukhaari iyo Muslim la leeyahay? Yacni dad fara badan baa barnaamijka markaaba isdhiibaya. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, waxbarasha meeshan laydin keenay, marxalad baa hadda ka baxdeen, marxaladaana ma kama dhigna inaad wax barateen. Mar runta laga hadlo, 1% hal hataa miyna baran oo markii cilmiga laga hadlo wey. Marka waxaa la rabaa inaad wax kororsataan. In ghuruurka dhallinyarada waxaa ku badan wax ismoodidda ama kadada qofku naftiisa in la weynaato, arrintaana waa khatar. Marka baaraka Allahu fiikum, inaad maarata isha jidkii waxbarashada laydinku tilmaamay, macallimiintiina idin saareen, waxbarashadii laakiin idiin dhiman tahay, qalbiga sidaa geliya. Waxaa kaloo aan maarata dhallinyaradan leeyahay, dadkii wax idin soo baray ee macallin lahaa, waalid lahaa, u mahad celiya. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, qofkan dadka u mahad celinin abaalka u galay Ilaahay u mahad celiyo. Dhallinyarada hadda waxaa ku badan cisyaan ay caasinayaan dadkii wax soo baray. Dadka waxaa laga yaabaa macallinkii ardaygii maalin nooc ma isku qabtaanun wax yar oo maaragtay ii sheeg ku saabsan imtixaan la saxay iyo wax yar oo maaragtay cunugii marka cuqdad buu kala baxaya macadkii ama dugsigii kala baxaya. Arrintaas waa khatar wey. Qofkii wax yar ku soo baray, qofkaas abaal buu kugu leeyahay. Ilaahay waxa subxaana wa tacaala markaad u mahadceliso, isagana u mahad celi. Waxaa kaloo saddexaad, waalidkiin waxaad og tihiin inuu idinku lacag idinku soo bixiyey, inuu dhar idiin soo gaday, inuu cunto intaad la daba joogay, dawadii, wax badan, culays badan ba waalidkii aan soo saarteen. Marka waalidkii waa inaad abaalgudaan, waa inaad qof walba ku talagasho kharashkii macaadkan uu waalidkaa geliyay inaad soo saartaa. Maxaa ku soo saaraysaa? Waa inaad dadaashaa. Waxaad ku dadaalaysaa adigoo welibana ikhlaas ay kaa tahay, ikhlaas ay kaa tahay. Waa inaysan kaa noqonin diintu itijaar, ganacsi waa inaan inaga noqonin, waa inaysan ganacsi inaga noqonin. Ilahay darta u baranno, inaan dadka gaadhsiino, in Ilaahay ugu dhowaano insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Hadalka waan dheereeye, intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi tawfiiq, Allahu aclam.